Cali Macow Aweys ayaa dib ugu soo laabtay waddankani Kenya kadib safarro ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, islamarkaana ka howlgelayay muddooyinkii ugu dambeeyey wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka, ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Doctoorka oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa markii uu garoonka kasoo degay warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay inuu keenay qalab cusub, islamarkaana lagu daweyn doono dadweynaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan u sheego caawa inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi. Aan ka imid Yurub, shaqo ayaan ku maqnaa iyo daawooyin iyo qalab inaan soo qaato ayaan ku maqnaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahay wax walba waa noo fududeeyey. Alxamdulilaah, aad bay noogu fududaatay. 4 wiig iyo 2 maalmood baan ka maqnaa Nairobi. Haddana Nairobi baan kusoo noqday. Hadda iyo wixii ka bacdi ana waan joogi doonaa ilaa sanadka ee ka dhasha. Sanadka ka bacdina markaas waxaan qorshaynaynaa, haddii ay suuragal ay noo noqoto, magaalada Muqdisho inaan xarun ka furno oo meeshaasna aan qalabayno. Qalabayskiisaan weliba ku tala jirnaa, ayaan wadnaa. Ilaahay khayr khayr Allahana waafajiyo wixii khayr ah. Haddana waxaan rabaa bis ummadda inaan u sheego inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, dalka Kenya, inaan dib ugu soo noqday. Intaasaan rabaa inaan u sheego.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.